Munaasibadan quruxda badan ee Ilaahay noo ogolaaday inaan isugu nimaano saakay 76 guuradii booliska qaranka Soomaaliyeed, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha booliska ee goobtan taagan, taliya ku-xigeenka qaybta Galguduud, taliyaha labaad ee booliska Galmudug, wasiirka arrimaha bulshada, guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenada, ururka haweenka, dhallinyarada.
Soomaaliyeed saldhigga degmada Cadaado waxqabadkii sanadka 2019-ka. Saldhigga degmada Cadaado waxaa soo gaaray oo aan qabannay 1600 oo dacwo oo kala duwan. Lambar 2, 430 dacwo waxaa lagu dhammeeyey saldhigga dhexdiisa. Lambar 3, 150 kiis oo lagu dhammeeyey maxkamadda, 130 maxbuus oo la sii daayey, 60 maxbuus oo maxkamaddu xukuntay, 50 maxbuus oo xukun sugayaal ah. Booliska degmada Cadaado waxay qabteen shaqooyin fara badan, waxayna ka hor tageen dembiyo culus oo ay ka mid yihiin isku dhac qabaa'il. Lambar 2, isbaaro jidgooyo ah. Isbaaro jidgooyo ah. Lambar 3, waddooyin xirnaa oo ay fureen. Sidaa daraaddeed ciidamada saldhigga booliska iyo taliyaashoodu waxay qabteen hawl laba jibbaaran sanadkan oo yididiilo leh, oo ay ka mid tahay hawl socota oo howlgal ah oo ka socota degmada Cadaado dhexdeeda, oo ah furidda waddooyinka xiran oo ay ku mashquulsanaayeen har iyo habeen. Sidaa daraaddeed ciidanka booliska degmada Cadaado wuxuu seefgareeyey marka hore naftiisa, kadibna wuxuu seefgareeyey nabadgelyada deegaanka.
Waa ku mahadsantihiin baan idin leenahay. Marka labaad waxaan rabaa inaan hambalyo u diro booliska Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, oo u horeeyo Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan saraakiisha booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybtan hadda aan hor joogno ee Cadaado. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Sanadkan sanadkiisa kale guul iyo barwaaqo inaan ku gaarno, dhammaan Ilaahay nagu gaarsiiyo dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda, xaasaskiinna iyo carruurtiinnaba. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa dardaaran yar in aan baalkii ahaa ciidankan horteyda ka muuqda aan u jeediyo. Waxaan rabaa, waad ku mahadsantihiin shaqadii aad soo qabateen, waanad ku ammaanantihiin, waana sidii aad booliska u ahaydeen, inaad sidaa ka sii dardargelisaan oo baalkii horey uga sii socotaan. Intaasaan idinkula dardaarmaynaa. Bulshada reer Cadaado sharafta badanna waxaan ka codsanaynaa inay si dhaba oo kaliya laaba ay ula shaqeeyaan ciidanka booliska. Waa codsi dhammaanteen aan ka codsanayno, ka saraakiil ahaan iyo ciidan ahaanba aan ka codsanayno, sida aad noola shaqaysaan inaad si ka sii badan noola sii shaqaysaan. Waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Labaad u hambalyaynayaa oon hambalyo la wadaagaynaa booliiska Soomaaliyeed boosiishin kasta oo ay joogaan dalka Soomaaliya guud ahaan. Gaar ahaan waxaan la qaybsanaynaa hambalyada iyo salaamaha iyo xafladda aadka u quruxda badan, goobo badan oo qaybo Galmudug ka tirsan oo ay ka socoto, degmooyin badan iyo gobollada sida Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Waxaan mar labaad sharaf inoo ah haddii aanu nahay booliiska Soomaaliyeed qaybta Galmudug in deegaamo badan oo aan sanadkii xuskii 75aad aan laga xusaynin ama booliiska Soomaaliyeed uusan toos uga howlgelaynin in saaka xusaskaas aadka u quruxda badan oo ka socdaan. Mar labaad ayaan Ilaahay ugu mahadinayaa uma booliiska Soomaaliyeed. Intaa taa markaan uga soo gudbo, waxaan dib ugu laabanayaa, wax iska weydiin ma mudnaa, Waa wax ay wada yaqaanaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ama shacabka kale, shacabada kaleeto oo caalamka. Waxqabadka booliiska iyo booliis muxuu yahay isweydiin wuu ka dhan yahay. Markii aan Soomaaliya u soo laabanno, waa hooyada ciidamada qalabka sida booliisku. Awalan, waa ilaaliyaha sharciga, kala dambaynta, ilaalinta bulshada naftooda iyo maalkooda, ilaalinta shuruucaha kale oo caalamka, xataa kuma xadgudbayaan. Soo ma fahamsanin? Booliisku waa wax oo aad u taariikh badan, waa uu ballaaran yahay, waa ka sheekee dowlad dhan oo kaleeto waaye, ma soo koobi karayno. Laakiin wax yar haddii aan isaga soo gaabsanno, waa intii hadda saraakiishii iga horreysana ay xuseen, annaa aan intii aan ka fahamsanahay aan ka xusi doono. Intaa markii lasoo dhaafo, mar labaad waxaan salaamayaa sarreeyaasha booliiska, saraakiisha, saraakiil xigeennada, xaasaskooda iyo carruurtooda, dhammaan Soomaaliya meel kastay ka joogaan. Waxaanu leenahay hambalyo. Waxaan la wadaagaynaa hambalyada xuska booliiska ee 76aad oo maanta aan u dabaaldegayno sida meelo badanba looga dabaaldegayo. Waxaan cududaar yar ka bixinaynaa shalato oo ay ku beegnayd 20kii Diseembar oo ahayd munaasabaddaanu inay dhacdo, waxay ku soo aaday maalin Jumco ah. Waa ciid saddexda ciidood oo Islaamka ka mid ah oo midda ugu yar ah. Maadaama ay ciid kale ku soo beegantay, annaguna xaflad weyn oo ciid oo kaleetaa ay noo tahay oo xuska booliisku uu sidaa yahay, in mataqaanaa sidaa lagu dabaqo oo 21kii aan maanta xusayno. Taas marka waxaan u malaynayaa waa wax booliiska Soomaaliyeed aan la wadaagno, wax hadda aan gaar u samaynay ma ahan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo xuskan booliiska 76 guuradii ka soo wareegatay aas-aaskii booliiska Soomaaliyeed, meel kasta oo ay joogaan ama xuskaanu ka dhacayo iyo goobihii aysan suurtagal u noqon maanta in laga xuso. Waxaan ognahay degmooyin badan oo Soomaaliyeed oo ama argagixisa gacan ku hayso ama dhibaatooyin kale aan lagala xusi karin maalinta maanta ah oo sidaan annaga noogu weyn oo aad u qaali ah.
Oo ciidanka booliska Soomaaliyeed dhalashadiisii iyo xilligiisii iyo waxay soo qabteenba ku saabsan, waxaan la qabaa hambalyadaas. Waxaanan salaamayaa meel uu joogaba ciidanka booliska Soomaaliyeed, saraakiishiisa iyo dableydiisa iyo gabdhihiisa iyo wiilashiisa iyo xaasaskoodaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan leeyahay boolisku 76 sano inuu jiray waa laysu sheega, layskuma hayo, oo aasaaskiisu ahaa. Wuxuu ka horreeyaa calanka Soomaaliya, wuxuu ka horreeyaa madaxweyne, wuxuu ka horreeyaa qarannimo. Wuxuu uga hormaray inaan nabadda laga maarmin, nabadda inaan laga maarmin uga hormaray. Wuxuu soo socday intaa ilaa 16 sano u eg tahay waxuu ka horreeyo. Waxaa keenay waa faral in la yeesho boolis. Dadku inuu boolis yeesho waa faral, oo faral haddii aan la yidhahdo faral kifaaya ah, haddaan la yeelana waa la dembaabayaa. Xubinta uu hayaana waxay tahay waa amniga. Amni la'aantii nololi ma jirto, garsoor ma jiro, ganacsi ma jiro, wax jira nololi ma jirto, wax jiraa ma jiraan amni la'aantiis. Nasiib waxaad u yeelateen inaad noqotaan kuwa amniga haya oo lagu seexdo magacaas booliska la yidhaah oo Soomaaliyeed lagu seexdo. Nin lagu seexdo waa seexan wey. Ma seexaneen, mana gadaneen, dadkuna maba noolaadeen amni la'aan iyo nolol la'aan. Ilaahay mahaddiis, wax idinka weyn waxaa ka jira oo idinka curadsan. Dadku wuxuu lahaa jiray qaadi, waa lahaa jiray qaadi. Qaadigana sharcigaa ka weynaa oo ka horreeyey. Marka intaa markii laysku soo daro, waxaad tihiin dadkii nasiibka u yeeshay booliska.
Waana Ilaahayna waa uga shukrinayaa. Maxay qabtaan iyo maxayse qaban la dhihi maayo. Annagu maanta waxaan joognaa iqliimkaanaan joognaa. Waxaan ogahay, waxaan aadna u ammaanayaa booliska halkan duruufo badan uu soo maray iyo mitidka uu ku mitiday iyo nabadda sida uu u saxay iyo in lagu seexday, laguna gatay, laguna ganacsaday. Wallaahi cilmi lama barteen haddaan amni jirin. Amnigu haddaan boolis jirinna amni ma jireen. Waad ku mahadsan tihiin. Waana rajaynayaa in maaragtay xaqiinnana Ilaahay u tala saarta. Wax yaroo laydin siiyo oo la yidhaah waa mushaar oo Soomaalidu ay tidhaahdo maaragtay wax ma qaataa, haddana qaadan qaar ay yidhaah iska taga. Niyadiinna wanaajiya, Ilaahay tala saarta, ka gata xooggiinna, cilmigiinna, caqligiinna. Nasiibna waxaad u yeelateen nabadda. Nabaddana wax la helayo ma ah. Waxaan ku ammaanayaa marka, waxaan Ilaahay uga baryayaa inay ahaadaan nabaddaas kuwii ku guulaysta, meel fiicanna gaarsiiya. Annagu haddaan nahay marka bahda garsoorka, bahda garsoorka iyo boolisku waa isleeyihiin, waa isla garsoor. Haddaan boolis jirin garsoor ma jiro, haddaan garsoor jirinna boolis ma jiro. Iskaashiga wax wadaqabadka waad og tihiin, taas kaga sheekayn maayo. Wax naga weyn sharcigaa ka jira, waa kaasaan gacanta ku hayaa saaka sharcigii, kaasaan hoos tegayna haddii aan la yidhaahdo. Aayaddii Qur-aanka iyo xadiiskii iyo axkaamtii iyo qawaaniintii inta waa laga helayaa.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan ciidamada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa marka inaan ku daro wax yar oo dardaarana, maadaama aan joogno degmadii laga shaqaynayay, laga howlgelayay. Marka ugu horreyda ciidanka degmada Cadaado aadaan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee wada shaqaynta looga dhexaydo, gaar ahaanna ay ammaanka u sugaan magaalada Cadaado. Midda labaad, waayahan waxaa socday howlgallo xoog leh oo lagu sugayo ammaanka iyo bilicda magaalada. Sida wanaagsan ay uga qayb qaateenna mar labaadaan uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Alla raalli ka dhigo oo si gaara in loo xuso ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamadeedii federaalka oo dhan isku geeday meel kasta ay kala joogaan, degmooyinkoodii iyo maamul goboleedyadoodii in laisku daro lagana shaqeeyo, ayadana aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaan si gaara uga mahad celinaynaa maanta ciidamadii la soo bedelay, lasugu keenay degmada Cadaado lasugu keenay, ayagana aadaan uga mahad celinaynaa oo aanan mataqaanaa iska dhigin degmo kale dad ka yimid oo maanta ay degmadoodii joogaan. Waxaan rajaynaynaa ayaguna degmada Cadaado ayaa laga rabaa shaqooyinkii deegaankan oo lahaa. Maamulka degmada Cadaado wax shaqaa uu qaban kara lama arko. Kow waa inuu ammaan helaa. Ammaankaas markii uu sugo ayuu shaqadiisu qaban karaa. Aadaan u soo dhaweynaynaa waqtigii qorraxda aad u kululaatay, waan soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Soomaaliya, ciidanka booliska Soomaaliyeed, adinkuna noolaada. Waa mahadsantihiin saraakiisha ciidanka booliska ee xaadirka hadda goobtan ku ah, cutubyada ciidamada ee halkan maantay ku soo bandhigay dabaaldegga sanad guuradii 76aad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, maamulka degmada, qaybaha kale bulshada ee ka soo qayb galay, garsoorka, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo iyo bogaadin uga diro taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliya ku-xigeennada, taliyayaasha heer Galmudug, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda. Dhammaantiin waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib, ciidanka booliska Soomaaliyeed waxqabadkiisa ma rabo inaan maanta o dhan baan qorrax la taagnaadeen, taariikhdiisa aan wax badan gudagalo. Waa taariikh qof walba ka dherigsan yahay waxqabadkooda. Waxay u xil saaran yihiin amniga gudaha dalka. Dalna hadduusan ciidan boolis lahayn, amnigiisa guduhu sax maaha. Amni gudaha haddaan la helinna horumar ma jiro. Marka waxaan idinkaga hambalyaynaynaa, idinkuna bogaadinaynaa Ciidanka booliska Galmudug ka howlgala deegaamada kala duwan iyo gobollada iyo degmooyinka, howlgallada amni ay ka wadaan dhammaan degmooyinka Galmudug, waxaan leenahay hambali. Si qaasa waxaan hambaliya bogaadin u soo jeedinhayaa saraakiisha, taliyayaasha iyo ciidanka degmada Cadaado oonu maanta ku sugannahay, oo sida runtaa baryihii u dambeeyey ka hayay degmada shaqooyin aad u muuqda, dadka iyo bulshada deegaankuna ay aad u soo dhoweeyeen. Waxaan idin leenahay hambalyo, adinkuna waa idinku bogaadinaynaa shaqadaas muhiimka aad qabateen. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan idinkula dardaarmo inaad sii laba jibaartaan mas'uuliyadda shacabkiina iyo dalkiina iyo diintiina idiin saaran. Shacabka Soomaaliyeed ee reer Galmudug aad la shaqaysaanna waxaan ayagana ku boorinaynaa inay, maadaama aad u taagan tihiin hawl guud iyo amnigoodii aad u taagan tihiin, ayagana waxaan ku bogaadinaynaa inay booliska garab istaagaan, hiil iyo hool la garab istaagaan, soo dhoweeyaan, shaqooyinkoodii waajibgadashadoodana ay ku gacan siiyaan. Shacabkana intaasaan ku dardaarminaynaa.